Hormoonkan testosteronka oo maaragtay hoos u dhaca ragga awooddarada iyo tabardarada badana ku keena. Kulamaa marka uu ninka testosteronkiisa mataqaanaa uu xoog leeyahay, uu adag yahay, uu awood badan uu yeelanaya, energy fiican uu helaya. Dad badan waxay u geeriyoodeen ayagoo isticmaalaya kiniinyaal xoojiyaalo ama Viagra loo yaqaano ama feega waxaa tidhaahdid. Tan kiimikada ah markiiba qofku way la falgalay. Tusaale, xabad kiniin feegaa soo qaadatay, 30 minutes kadib qofkii mataqaanaa online waaye, hawshiisa wuu qabsan karaa. Dadka badanaa marka waxay rabaan natiijadan degdeg ah, waxay ka cararayaan natiijadan daahaysa. Natiijadan daahaysana khayrkaa ku jira keliya. Hadda waxay weydiisay su-aasha faa'iidada ay ragga u yeelan karto iyo hormoonada ragga siday u caawin karto ayadoo aan dhibaato u geysan, maadaama in badan la isticmaalo waxyaabo dhibaato u geysan kara qofka bini'aadanka asagoo ka raadinaya energy iyo awood iyo dareen ka raadinaya. In badan waxaa ognahay dad badan waxay u geeriyoodeen ayagoo isticmaalaya kiniinyaal xoojiyaalo ama Viagra loo yaqaano ama feega waxaa tidhaahdid, oo aa ognahay yani xawliga uu wadnaha ku shaqeeyo iyo wareega dhiigga, blood circulationka loo yaqaano, sida ay yani speedkiisa u dhaafsiiso kadib ay qofka ku keeni karta heart attack, wadna istaag. Dad badanna aan aragnay ayadoo isaas ku dhacday. Ma la heli karaa wax bedela oo faa'iido u leh oonan dhibaato u geysanayn? Taas waxaa ka shaqeynayno dadkan aan rabno inaan fahno. Waxaa jira dhir badan oo kala duwan oo hadda xataa magacyadooda aan mid mid u sheegi karo. Tusaale, waxaa ka mid a geedkan ginsengka loo yaqaano, Korean ginsengka la dhaho. Sawirkiisa insha Allah oo soo saari doontaan dadka. Bahalkaas waa natural Viagra, waa Viagra dabiiciya oo qofka awood jinsi siinaysa oo hormoonkiisa kor u qaadaya geedkaas. Waxaa kaloo jiro mid la dhaho gokshura, mid la dhahaa jiro. Waxaa jiro mid kale oo la dhaho kibakashuyaa jiro. Mid kale waxaa jiro Tongkat Ali la dhahayaa jiro, ashwagandha jiro. Macnaha way badan yihiin waxyaabaha, shilajida kamida, maca rootka kamida, yani waxyaaba aa ka heli kartid energy dabiiciya, hormoonkaaga testosteronkana kor u qaaday. Badanaa awooddarada iyo tabardarada waxaa keenta hormoonkan testosteronka oo maaragtay hoos u dhaca ragga awooddarada iyo tabardarada badanaa ku keena. Kulamaa marka uu ninka testosteronkiisa mataqaanaa uu xoog leeyahay, uu adag yahay, uu awood badan uu yeelanaya, energy fiican uu helaya oo xagga gogosha. Marka waa la heli karaa wax dabiiciya, laakiin differencega u dhexeeyo feegadan hadda kiimika waay. Differencega marka u dhexeeyo qaabkay u shaqeeyaana xoogaa farqi yar u dhexeeya. Tan kiimikada ah markiiba qofku way la falgalay. Tusaale, xabad kiniin feegaa soo qaadatay, 30 minutes kadib qofkii mataqaanaa online waaye, hawshiisa wuu qabsan karaa, ma fahmaysaa? Laakiin tan kale waxay uga duwan tahay, qofku markuu caawa qaato, beri qaato, saa dambe qaato, week markuu wadaa laga yaabaa in awooddiisi dabiiciya usoo laabanayso oo tartiib tartiib usoo laabanayso, sida Ilaahay ugu talagalay usoo laabanayso. Dadka badanaa marka waxay rabaan natiijadan degdega ah, waxay ka cararayaan natiijadan daahaysa. Natiijadan daahaysana khayrkaa ku jira, macnaha wixii ma fahamtay? Marka xoogaana taasaa jirto. Marka ummadda waxaa ku baraarujinayaa marka horeba, hadda waxaa moodaa bulshada inay aad uga cabanayaan, xataa dhalinyartii, xataa mataqaana kuwii da'da dhexe ahaa, inay dacful jinsi ka cabanayaan. Waxyaabaha dacful jinsiga keena way badan yihiin, laakiin aniga markaa diirada saaray waxaa ogaaday cuntooyinka aan cunaa dacful jinsiga noo keena. Maxaa yeele qofku wuxuu u baahan yahay cunto nadiif ah, caafimaad qabta oo healthy ah oo isku dhammaystiran oo vitaminadii uu u baahnaa oo dhan uu ka heli karo. Cuntooyinka Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaarba waxbuu ugu talagalay. Marka haddaa hal cunto bis laasinto, waxaa waay hal dhinaca xooga saartay. Anagana hal cunto iyo hal nooca inta badan le. Maanta waxaa arkaysaa reer gurigood bisha dhan bariis bes laga karinayo, bariis bes. Soor lama karinaayo, muufo lama karinaayo, cagaar lama karinaayo, wax kale khudaar maalin lama cunaayo. Every day bariisaa la cunaa. Micnaheedu waxaa waay marka halkas dhinaca jirkaaga oo carbohydrate-ka ka dhis. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu cunto isku dheelitiran cuno, xabad ukuna inuu qofka cuni karo, cagaar yar cuni karo, saxan yar oo waxyar kala duduwan. Dadka qaar waxay dhahdaan duruufahan saamaxaynin. Kiilada bariiska ah iyo hilibka iyo waxa lagu daraayo marka laisku daro, ugu yaraan dhowr doolar ah ku kacda. Dhowrkaas doolar oo caqli lagu daray una u baahan tahay. Adduunka anaga hadda waxaa u samaysanahay dad lafa dhuudhuuban oo caata caataa badana u badanahay, ama cayil aanan qurux badnayn inaan cayilno. Haddii cuntada laisku dheeli tiro, waxaa imaanaysa in qofkii uu si yacni jirkiisa uu nafaqo ku filan oo dhammaystiran, oo mid lafihii dhisayso calcium, mid murqihii dhisayso oo magnesium, mid caloosha ka shaqaysiinaysa oo fiber ah, mid indhihii u fiican oo vitamin A, mid maqaarkii u fiican oo vitamin E inuu helo. Marka waxaa loo baahan yahay cuntada qofka cunaya saxanka horyaala inuu aada uga fakaro, uu aada ugu fiirsado oo cunto isku dheelitiran ay noqoto. Taas marka waxay keenaya inuu qofka awood jinsi u yeesho oo uu mataqaanaa uu gogashii ku fiicnaado, uusan u baahanin feega iyo Viagra.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.